Tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa buuxa Ukraine bishii February sanadkii 2022-ka, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin weligood ismaysan arag kulan foolka fool ah. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujiyay in taasi isbedeli karto. Zelensky ma joogi doono Alaska maalinimadii Jimcada ah marka uu u gacan qaadayo Putin. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu sheegay in kulanka uu dhex mari karo labada hogaamiye ee dagaalka ku lugta leh ee uu noqon karo midka waxtar badan kan uu isagu ula leeyahay hogaamiyaha Ruushka. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii kulankaasi uu noqdo kulankii la rabay, waxa uu wici doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky si ay u diyaariyaan kulan labaad, kaasi oo la sheegi karo inuu ka dhici karo meelo kala duwan oo Alaska aanan ka mid ahayn. Dimuqraadiyiinta Mareykanka ayaana sidoo kale dhankooda waxay sheegeen inay isku dayi doonaan inay cunaqabateyn ay saaraan Ruushka haddii wax horumar ah laga gaarin kulanka maanta ka dhici doona Alaska, taasoo iyadana dood kale markaasi abuurtay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxay yeelanayaan kulan foolka fool ah, iyadoona sidoo kale looga hadlayo xaaladda gobolka iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.